Raggii waynu od ka soo sheekaysay. Haweenka qurba joogta ah ee iyaguna idinku yimaada Africa.
Haweenka qurba joogta Africa noogu yimaadaa, horta haweenka qurba joogta Africa noogu yimaadaa, been allaa caayay, waa asturan yihiin.
Maasha Allah.
Been allaa caayay, haweenkaas waa asturan yihiin, ha iska boorso weynaadeen. Ma fahanti? Laakiin haweenka noo yimaada waa haween soo shaqaystay oo lacag leh oo iska boorsadooda iska weyn iska sita. Iyagu waa halkaas iga dhig, laakiin cillado waxaa jira iyagana, dhowr ciladood oo aan dumarka Africa aan lahayn.
Oy leeyihiin.
Horta number one, waxaad arkaysaa gabadh waa dadka qurbaha ku jooga dumarka. Xataa miyaad aragtay, horta naa dhegeyso, miyaad aragtay qof waalan oo dumar oo Africa live ka soo gelaya?
May.
Horta walaa ilaahan ku dhegi, ma aragtay?
May, ilaa hadda lama hayo. Waa qurbaha.
Miyaad aragtay gabadh waalan oo Africa live ka soo gelaysa oo xataa qaawan?
May.
Miyaad aragtay?
May, waxaas waa qurbaha.
Okay, iyadoo asturan oo xijaab xidho Africa live ka soo gelaysa miyaad aragtay?
Dee maya, laakiin idinka walaal stresska annagana haysta idinma haysto. Annaga hawl adduun oo dhan baan haysata.
Horta miyaad aragtay?
Dee may, maan arag, laakiin dalkiinni baad joogtaan.
Ma jirto gabadh Africa joogta, gabadh shaqaysa ama YouTube ha ka shaqaysato ama TV ha u shaqayso. Adiga dadkaa social mediaha ku jira waa dad shaqeeya oo socialka u shaqeeya. Number one horta kaas. Markaa dumarka Africa, horta dumar Africa maxaa la yidhahdaa joogaa, taa iga dhig. Dumarkan aad arkaysid social mediaha horta waa dumar qurbahan jooga. Markii dadka warwarsan waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa cudurka, maxaa la jiray?
Depression.
Depression baa haya. Marka horta depressionkaasi waa waali qaybaha ka mida miyaa?
Maya, maaha, laakiin waa waalida markay rabto inay ku salaanto, dabadeedna waa bilowgeeda, dabadeedna markaa way ku salaamaysaa oo albaabkay kugu qaraacaysaa. Haddaad albaabka ka furtana caadi baad u waalanaysaa, haddaad daaqada kala hadashaa tirahda hay salaamina, waad miyir qabaysaa.
Way noqotay. Dumarkii aan kuu sheegay, horta dumarkii waxay samaynayaan, waxaad arkaysaa soo gelaysaa, waxay kaga bilaabayaan sheekada, mataqaanaa, waan faraxsanahay.
Oo yaa ku yidhi ma faraxsanin?
Alxamdulilah, anu farxad baan haystaa.
Oo yaa ku yaa
Mid kala soo hays waxay farxadday lacag ku iibsataa. Mid kala soo hadlaysa waxay odhanaysaa, mataqaanaa, farxadda lacag bay siisataa. Anagu waxaa horta ma ognahay.
Markaan Ma ogtay ummadda xanuunka farxadda ku dhacay waa maxay?
Okay. Number Horta ma aragtay qof leh, "Waan farxad baan haystaa"?
In badan baan arkay horta, laakiin qolo dhan Soo galay oo leh, aad baan u faraxsanahay, maasha Allah, qosolka oo ka dadka inta dadka noloshooda ku mashquulsan inta ka xun. Waxaan idin leeyahay, war ummadan haddaba iska xun iyo waxaan isku
Midda kale waxaan kuu sheegay, mataqaanaa, haddaan mishaaray maanta ku idhaahdo, eeg hadda i dhegeyso, anigoo kale markaan kula hadlayo hadda waxaan idhahdaa, walaal lockdownkii ma la qaadayaa? Walaal lockdownkii, sababtoo ah waxbaa igaga xidhan.
Waa run.
Marka waxaanan kuu weydiin waa wax igu taagan.
Marka qofku waxaa tahdaa wuxuu had iyo jeer hadal hayo wax ku taagan.
Okay, markuu leeyahay dadkan anigu cidna kuma mashquulo, waa been, isaga ku mashquulsan. Yaa xasuusiyey?
Waa run. Ilanama ma xasuusnin.
Ha, wax nagu mashquulsan.
Waan faraxsanay, qofka le farxaddu qasab ku uu qoslaya mooyaane niyadda kama faraxsanaa.
Waa dhintay beri hore.
Mar hadduu farxad ka sheekaynayo.
Ha, markaa waxay ku odhanayaan waa Qodobkooda waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, waan faraxsanahay, waan anigaba, maxaa la dhahdaa, farxad baan haystaa, cidna kuma mashquulo.
Marka horta taas waa qodob koowaad ay leeyihiin.
Horta number one.
Waa ta koowaad.
Waa taasi, waa ta koowaad. Number one waxaa lagu leeyahay shaqadayda iyo gurigayga waxba igama dhexeeya.
Aniga dadka ma dhex galo.
Aniga dumarka Ingiriis Aniga dumarka Ingiriiska weli hal qof ma arkin, Bushaaro bisaan arkay. Bushaarna dee beri horeba Ingiriiska kasoo gurta, waa Hargeysa 90
Ana waan kugu bilaabay, anigu shaqadii iyo guriga waxba igama dhexeeyaan, qoladii ku jiraan ku jira.
Iyadana waxay tiri, wallaahi horta markaan run sheegana, dadkii maxaa la dhahdaa, ii sheeg, dadka waxaa laga yaabaa Bushaaro in ka aaminsan yihiin dad bulsho badan, socod badan, dadka xilliyada dambe socda. Gabadhan waa maxajabad, inay masaajidka ku xidhan tahay baad moodaa. Oo wallaahi hal qof aan ku dhintaan, inkastoo lockdown ay tahay, haddana dadkii taleefonka haysaa la iska wacayaa. Dee kugumaan arag, laakiin xanuunada taas wuxuu ku leeyahay Soomaaliya aad u timaadaa.
Soma hawlo halkaasi ka yaraadeen.
Waxa kaa adiga kaa maqan, cidna kuguma mashquulsan. Haddii lagugu mashquulsanaa berirood waalan lahayd, hadaad ogaan lahayd dadka kugu mashquulsan.
Dee tayaa u dulqaadan kari lahaa dad waa xanuun caadiya.
Waad waalan lahayd.
Ha, absolutely.
Dee Mafte dad dhanoo ku daba guriya jira, laakiin haddaad ogaan lahayd waad waalan lahayd. Number one. Number two, farxad baan haystaa. Adigu Afrikaad maalin walba adigu waxa laga yaabaa sanadkii hore saddex jeer inaad tagtid. Marka maba xasuusin meel farxad iyo waxaas. Adigii baaba Marka waxay ka odhanayaan farxad baan haystaa, waa taas.
Iyo meel isku mashquulsan yahay toona.
Okay, Kenya timi, dumarkii way ku imanayaan, inamada yaryar oo gaajo dee maya, macnaha gaajo maaha, inama yaryar waxaa jira oo de qurqurux badanoo macaanahoo masaajidada ku jiro oo labisanoo dee raggii Afrika.
Laakiin dee danta waa iska ciili kartaa, ma mogtahay? Dadkan maahay ayeeyo maahay, waa dad caadiya.
Sax, hay ayeeyo maaha.
Maaha, maaha, maaha.
Waa raggi ragga ahaa.
May, waa raggi ragga ahaa, laakiin waxaa jira inama dhalinyaro ahoo dee aan ilaa 25, 20 maba dhaafiyaane, 20.
Allah.
20-ka markuu ninku yahay, islaam boorsa sidii tun baa imanaysaa. Deetana way isu sheegaan. Dabeetana hal cilad iminkana iyagana aan balkashife, hal cilad baa jirtaa. Islaam boorsada iska baa sii jiidanaysaa, imanaysaa. Waasaan damacsanay hadda markaan aan markay boorsada haysato lacagteeda iska sidataa, ma fahantay? Qaar baaba jira, maxaa la dhahdaa, isheeg, habre baadii ka yimid guursaday, laakiin oo mooye, laakiin waxba kuu sheegayaaba, boorsada imanaysaa, hallow, haa, waxaa la odhanaya, haye baby, afarta cashaa la siiyey, boorsadu dab qaadayaa. Boorsada waan soo guursaday, 25 jir, waa la isugu faanayaaba.
Waan
25 jir, soo arag.
Oy weliba soo kaxeeyaane.
Wala markuu soo kaxeeyana diyaaradda markuu soo raac, Ilaahay baa sayga sare inoo hore ka raacin, dib meeshu ka baydhaa.
Diyaaradda, absolutely, imsan dib baa u arag.
Madaarka markuu kasoo dego, Ilaahay magacii ma yaqaano.
Ma yaqaan dee.
Ha, hadduu yaqaanana.
Waa hadduu sharciga qaato intuu labada sano u qaadanayo.
Waa kii weliba dee maxay hayto isiraada raggii qaarnadii ragga Afrika yimaadeen weli noloshii wixii waxayba diidayeen gumaysiga inagaas sharcina ha waayeen, haddii doona dalkoodii bay iskaga noqonayaane, uma joojiyaan.
Mashquulkaaba meega karaya.
Ha,
iyo gabadh gumaysanaysiyo saan ma yeeshay.
Sidaas markii u keentana wuxuu odhanayaa dantaydaan ku gaadhayaa.
Inta weliba kaaga daran ay wadankii joogaane ay markay soo guursatay kasoo noqotana, intaa gabadh kalaaba iskala degan oo ay la biilisaa.
Ee dhegaysa, waxaan kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tolay, gabadha asxaabnaha u sheegay, inan bay soo guursatay yar. Waxaan ku idhi, haddaad soo guursat lacag hausa dirin, anaa og baan, anaa reerkiiniyo annagaa isla ahe. Waxay tiri, maya wallaahi dee maba ku maqlaysaba, waxay moodaysaaba in In xaasto lagugu dirayo.
Inaad xaasidayso.
Kadib waxay samaynaysaa, wuxuu sameeyey, naag buu haystaayo dee age-kiisa iyada isaga lego kiiniisa joogaan, ay dee u isfahansan yihiin.
Oo iday saaxiibana yihiin, isku da'na yihiin.
Waa kan way soo hadlaysa, markaasuu odhanaya, baby, aamu, waxaan wacaya dee habartii way soo wacaysa, lacagtaa nooga daqalanaya. Markaasuu wuxuu odhanaya, hee baby, xabiibi macaan, waa kan wuu ka jiidayaaba. Markaasay naagtiina dhebta ku haystaa hadda. Wallaahi arrinkaasi waa run, Ilaahay magicii.
In badan badan bay dhacday.
Ha beensaninayaa Ilaahay wejigii anugaa ogahay.
Wallaahi badan Marka haddaad dantaada ka talinaysid, gabadh qurba ka dhoofaysay, 20 ahaw, 30 ahaw, 40 ahaw, 50 ahaw, aday kuu tala, laakiin dalkaaga mid kula jooga taas wallahi waa taladu waa.
Dhegaysa, cilada kale aan kuu sheegayaa oo aanu naqaano weliba, hadday 15 years tahay, yaa 15 waa imsa?
Waaba 15.
15 years soo maaha baby?
Ha.
Soo hablihii Soomaaliya
Waa mar haddaad qurbaha ka timi, wuxuu leeyahay wuu ku dangaadhaya.
Ha, waaba habare, habar baan guursaday qurbaha ka timi. Hadda waa 15 years hadday jirto.
Maxaa markaa ku waalayba?
Ha, iskaba dhaaf naag weyno habar ahoo dhalmadaysa. Anaa dadka inamada soo guursadaa waa dadka dhalmadayska. Ma fahanti?
Sax.
Bes, laakiin 15 ba hadday tahay oo Africa aad nin u doonatid oo intaad kuwaaga ka carartid, waxa lagu leeyahay habar baa Africa iit.
Habar Yurub ka
Markaasa waxa dadkao dhan waxay odhanayaan, yuu guursaday habaraa, ilaa sababtoo gabadh yaroo shidan oo maxay tahay wax baratay oo qurux badan oo Dee say uga guursataa mid sideedoo kale wax soo bartay helaysaa, mogtahay?
Afrika ninkama guursatee. Waar.
Oo magaaladiisa jooga. Waxa wax la odhanayaa, haye allah, habar buu qabaayay. Markaasuu odhanaya, baby, aamus. Markaasay naagtoo dhabta kaga jiifta waxay leedahay, baby, markaasay aaminaysaa, maxaa xaajigii wuu.
Waxaa jilaada xabadi ku dishay baad iga rabtaa.
Wallahi way ku xaajireen. Anigu Soomaaliyada maan arkin, laakiin horta Kenya taasaa ku taalla. Nimankuna waaba ka nimanka iga dhaafo, waa tan hore uga
Nimanku iyagu intay soo mehersadaan baanay dib ugu noqon.
Dib kuwaasi uguma noqdaan, laakiin habrihii intay soo gursan ilmadii raba, inamadii rabana iyada leeg soo kaxaysanayaan, isaga leego magaaladii la joogtaa. Dabeetana wuxuu dhahaya, aamus, maxaa la yidhahdaa, baby, naagtiiba habartii baan Taleefankeeduna mar hadduu dhaco mar labaad ma dhaco.
Biilkii baa soo dhaway.
Iyadana waxay leedahay xaajigii, markaasay lacagta dir. Markaasuu wuxuu u sheegayaa, qaar badan baa daawan dooneen, wuxuu dhan mataqaanaa, excuse me dhan.
Ragmadii raasaabaad. Gurigii waa layga saaray xalay, waa lay xidhay intuu habeenkii qaban waayo. Kenyaatigi saakay soo daayeen. Saaxiibkii baa 5000 oo shilin iga bixiya damiina.
Laa ilaa intuu bilka xidhaya, baby, waa la xidhay, bilaa sharci baana. Markaasay odhanaysaa, imsaa lagu samay? Markaasuu 3000, saddexdii bay diraysaa. Baby, maxaa la dhahdaa, hooyaday xanuunsanaysaa la keenay. Baby, inamaa ila seexday. Baby, excuse.
Gurigii waxaa daaqad baa igu jabtay xalay toleen oo raba inaan soo galo oo waa imise Kenyaatiga imika way haysataa 600 oo dollar.
Biyihii baa layga goostay, laydhkii baa layga goostay, baby. Markaas odhanaysaa, maxaa baby, meeshan waa Africa oo haddii lacag dhebelaa lay saarayba. Markaas excusekas gabadhaasi ninkaasun bay u shaqaynaysaa.
Markaas.
Marka waxaan idiin sheegayaa, sidaas ula socdaa, saa u fahmaa.
Maxaa ku wareeriyey?
Maxaa idin wareeriyey? Nagasti wax kalaa weliba dumarka noogu hadhay barnaamijka kale ee nagast.
Ayaynoo ahaanaysaa.
Nala socdaa.
Tan iyo is arag maqalkeena dambana.
Kan iyo is araggeena dambe saasay noo ballanaa.
Nabadgelyo.